Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada janalka Warqabad News. Habeen wanaagsan ayaan idin leenahay. Wararka xasaasiga aan idiin haynana waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Sheekh Shariif keliya u oggolaaday inuu la tartamo doorashada soo socota 2026, haddii ay noqoto mid qof iyo cod ah ama tii dadbaneed ee teendhada Afisyooni dib loogu laabanayay. Sideese looga reebay doorashadaasi Xasan Cali Kheyre, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo murashaxiinta kale ee u badan qurba joogta ee xilka madaxtinimada Soomaaliya dhowrka sano ee u dambeysay raadinayay? Dabinka uu dhigay Xasan Sheikh ma hirgeli doonaa? Waddada uu hadda sajeexay ma laga yaabaa inuu ku guulaysto ama qof Damujadiid ka tirsan xukunka dalka ugu sarreeya ay geeyaan? Warbixin ayaan idiin haynaa arrintaas iyo weliba xogaha qarsoon oo aanu helnay, iyo qaybta dambe oo aan idiin soo gudbin doono dood culus iyo diidmo ka timid damaca Xasan Sheikh ee gobolka Banaadir uu doonaya weli inuu afduub ku sii haysto cidda dooranaysa guddoomiyaha gobolka, xilli doorasho qof iyo codal la shaaciyey in dalka la qabanayo. Haddana maxay tahay sababta Damujadiid ay weli u doonayso in gobolka Banaadir guddoomiyaha uu madaxweynaha soo magacaabo? Falanqayn iyo faahfaahinna arrimahaasi ku saabsan u diyaargarooba. Mar kale habeen wanaagsan. Waa Jimco ay Sabti soo gelayso, taariikhda ay ku beegan tahay 9-ka bisha 8aad ee Agoosto 2024. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraahdo janalka Warqabad News, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Aan ku bilowno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu hadda wajahayaa culays weyn oo dhanka siyaasadda ah, isla markaana uu hadda la kulmaya muuqaallo hore uu duubay oo uu ku eedeyn jiray Madaxweyne Farmaajo in hadda isaga ay haysato. Bal aan dib idiin xasuusiyo madaxweynaha hadda talada haya hadalladii uu hore u jeediyey hadda uu u muuqanayay mid isaga isku tooganayo.
Dulqaadka dadka Muqdisho ayaa dowladdaani ku jirta, dulqaadka iyo dowlad jacaylka ay qabaan dadka Muqdisho. Laakiin hoggaanka waxaan leeyahay, dadka yaan laga dabageynin. Horena waa u dhahnay, mar kalena waa ku celinaynaa, dadka maragga ha laga daayo inay noolaadaan oy dhaqdhaqaaqaan oy dareemaan qabkooda inuu kor jiro, ha loo daayo. Markii waxaasi ay waayeen shalay wixii dhac waa la garanayaa. Maantana wixii shalay dhacay dadkii ogaaya oo xanuunsanayaa dhowraya weli oo le warmaya, war meeshii shalay uma noqon karno, war wixii shalayna ma anfacaan. Laakiin wax walbaahi xuduuday leeyihiin. Hoggaanka waxaan kula ballamaynaa, kula dardaarmaynaa dadka in aanay ku geynin meeshii ay waxaan. Nidaamkan federaalismka iyo dalku inay tashadaan wuxuu u yahay isbuunyo u dhaxaysa oo inay isku dhacaan ka ilaalinaysa waxyaabaha dadku ay ku kala duwan yihiin dowladnimada. Federaalismku waa isbuunyo isku dhaca iyo xanuunka iyo jugta kala ilaaliso oo qolo walba gooni ugu yaraan intii jirka dhamme oo wada xanuunsan lahay qayb ka mid a hadday jirka xanuunsan tahay inteena kale inaan u gurmano. Kismaayaa dhibaato ka jirtaa maahano, war aan aadno annagoon dowladda ahayn, maanta aanan hoggaanka ahayn, dadaan u dirnay, odayaalaan u dirnay, niman siyaasiyiinaan u dirnay, waxa ka socda meesha inay dhex galaan. Wax badanna waa ka qabteen, laakiin doorkii dowladdaa ka maqan. Dowladdu iskuma dayin haddii Kismaayo wax ka qaldan yihiin in wax la saxo, laakiin dowladdu mar walba dabkay muxuu shidaal kusii shubaysa, dabkay shidaal kusii shubaysa in holcu intii hore kasii dheeraado oo kasii waxaysmo ka waxayso ilaa iyo wixii shalay dhacay ay muxuu ahaaye ay soo gaarto. Waxaan rabnaa intaas waaye aragnimaha mugaan leenahay. Marka maanta dowladdeena maxaa lagu aamini karaa? Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed aniga aragtida aan qaba la wadaago, xitaa waxa dowladda lagu aamini kara waa soo yaraanayaan maalin walba. Mustaqbalka ummaddan in lagu aamino maalin walba, xuduudda lagu aaminaada kalsoonida ay dowladdu qabto maalin walba waa soo yaraanay, maalin walba waa soo yaraanay, maalin walba waa soo yaraanay. Dowladnimada iyo sharciyadda dowladnimaduna waxay xoog leedahay hadba inta kalsoonida dadku ay qabaan oo dowladda ay ku qabaan oo hoggaanka ay ku qabaan intay ballaaran tahay oo weyn tahay ayaa hadba ay la eg tahay sharciyadda iyo dowladnimada muxuu ahaaye dadka Soomaaliyeed dowladdeenu ay yeelan karto. Marka waxaa walwal badan aan ka qabnaa, walaac aan ka muujinaynaa taasi inay maalin walba dib u soo dhacayso, soo yaraanayso, oy soo waxaysmayso. Dhaqannada aan macnaha lahayn oo dadka in laga dhex shaqeeyo, aflagaadeynta, cayda, maxaan ku idhahdaa, waxa ay dowladdu ay ku bixiso muxuu ahay qarashaadka iyo waxa ay maanta shacabka Soomaaliyeed in aanan muxuu ahay madaxdu aanay dhaqdhaqaaqi karin maa muhiima in loo sheego. Mase wiilasheenna ayagoo dalka difaacaya ku dhintay shalay iyo daraad.
Ee qaarkood meydkooda weli bannaanka yaalla ayay tahay dadka in lagu mobilize gareeyo, kuwii dhaawacayna aan daaweyn, kuwaasna aan reerahoodii iyo ayaga aan muxuu ahay waxayna ayaa muhiim ah. Dowladdu maxay uga shaqayn lahay waxaas, maxay u arki lahaday, u aadi lahaday muhiimadda ay leedahay? Hebel ma dhaqaaqi karo, hebelna ma bixi karo, hebelna ma hadli karo, hebelna ma yeeli karo intay leedahay. Dadkan waa hadlayaan, waa dhaqdhaqaaqayaan, waa soconayaan, muxuu ahay qaanuunka iyo nidaamka ayagoo ilaalinaya, marna aanan ku xadgudbin. Annagu laxajeclo badanaa dowladnimada naga hayso, khataraan u qaadanay, riski badanaan u marnay, wax badan aan muxuu ahay culays ahaan soo aqbalnay. Maanta dastuurka aan maan walba ku celinayn, dastuurka aan mar walba ku celinayn waa qabyo, waa run inuu qabyo yahay, laakiin adeerow gacaliya shalay asigaan ku kala baxnay, asaan ku meel marnay, si aanan cillad iyo ceeb u imaanin aan annagoo joogno dowladdii aan qabkeenna iyo waxayna aankeenna aan gaabinay, si aan u qancino dadka kale inay dowladnimada ku qancaan. Shalay markii meesha lagu doorto madaxweynaha la isugu imaanayay, nidaamka meelay ka dugsaneed ma lahayn. Baarlamaanka dhexdiisa la isku dooran karaa, baarlamaanka hala joogo waa dhihi karna. Dadka qulubtooda iyo waxaan ilaalinaynay iyo muxuu ahay ra'yigooda. In badanoo dadka siyaasiyiinta dalka joogta ah waxay rabeen muddadii waa gaari weynay, hala sii kordhiyo muddada waxa lagu daro, inaan iska sii joogno oo lagu daro waa jecleen, cid nagu qabsan kartay iyo cid noo diidi kartayna ma jirin. Dhaqanka dowladnimada suuban in la ilaaliyo. Teeram hadduu jiro teeramka dowladdaani ifafaalaha ka muuqdahay waa inay dastuurkan ixtiraam u haynin. Dastuurka haddaanay ixtiraam u haynin, teeramkan ixtiraam uma hayso. Waxaan u sheegaynaa in teeramka hadduu dhammaado wuu dhammaaday. Waxyaabaha hadaaqa oo laga dhex sheegaayo ayaga yay wakhti badan isaga dhuminin. Soomaaliya waa ka timiday meeshii qofka rabitaankiisa ay ku shaqayn jirtay, dadkuna waa ka yimaadeen oo rabitaankooda ayagoo ku shaqayn kara rabitaankooda meel iska soo dhigeen. Kuwii shalay dagaalamayay oo ciidamada haysta oo madaafiicda ridaya ayaa magaaladan jooga, dalka dhan jooga. Kuwii shalay dagaalamayay oo madaafiicda ridaya ayaa maanta waxay leeyihiin war heedhahaya dastuurka aan ilaalino, war dastuurka ha lagu dhaqmo, war dastuurka ha la ilaaliyo. Midaan shalay wixii dhacay ogeyn maanta inuu yidhaha maya dastuurka lagu dhaqmi maayo anigaa muxuu ahay waxaynaya, macquul maaha. Madaxdu shacabka markay ixtiraamaan ayay ixtiraam helayaan, qaanuunka markay dhowraan ayay dhowrma helayaan, ayagana la dhowriyaa. Shacabka hadday ixtiraami waayaan ixtiraam ma helayaan, qaanuunka hadday dhowri waayaanna dhowris muxuu ahay ma helayaan. Waxaan mar kale cod dheer aan ku celinayaa dowladda federaalka ah iyo hoggaankeedu, xukuumadda iyo madaxweynaha oo shacabku ay doorteenba, sida ay wax ku wadaan sax ma ahan. Waddadaas inay beddelaan, waddada ay haayaan meel xunay ku dhammaataa, qar dheeray ka dhacdaa oon laga soo noqon karin. Waayo aragnimaan u leenaha, waa soo joognay dalkan 30kii sano dowlad la'aanta ayaan soo joognay. Wixii dhacayoo dhan shalay siday noogu muuqdaan ay noogu muuqdaan weli. Ka jooga haddaa adiku ka maqnaydeen dalka odan jooginina, war annagaa soo joognay, waddadii lagu dhumay waa waddadan, ha qaadinina, ka leexda. Dadka ka daaya maragga iyo cunaqabataynta iyo dhibka, dadka ka daaya tahdiidka iyo maxaanku idhahda xorriyadda. Dadkaani waa dul qaateen, waxa ay maanta u dulqaateen wax badanoo ka mida looma dulqaadanayn shalay, laakiin maanta dadka maadaama dhibaatada soo arko, laakiin dee wax walba xaday leeyihin, xadkiyaa laga bixin rabaa, ha ka bixinina oo dhibaato inta ka weyn yaanay noo imaanin. Dowladnimadan taageersannahay, dalku inuu dowlad yeeshaan rabnaa, deganaanshiyahaan rabnaa, dal kale ma qabno, baasaboorro kale ma qabno, daaro kale adduunyada kuma lihin, meeshaanaan ku dhalanno, ku korno, wax ku baranno, ka soo shaqeyno, welin inaan joogno ka shaqeyno rabnaa. Laxa jeclaa naga hayso meelan anigu dalkan hadduu xumaado meel kaloon aada ma aqaano un ku beddesho. War ninkaad meel kaloo aada lahow dalkaan nooga cayaarin. Malaayiinta Soomaalida dalkan joogtana meel kale ma qabaan. Adeero haddaad meel kale qabto adigay ku jirtaaye, laakiin dalkan iyo degaankiisa iyo dadkiisa ha ku cayaarin. Karaamo xumo iyo sharaf xumo iyo taarikh xumo adna yaanay kaa raacin oo weligeed aan kaa hari doonin. Aad iyo aad ayaan mar kale waxaan uga xunnahay wixii shalay dhacay. Madaxweyne Sheekh Shariif waxaa lagu sameeyey astaan iyo fariinay dadka Soomaaliyeed oo dhan u tahay. Qof kastoo Soomaali ah oo muwaadin caadi ah muxuu fili karaa marka odayaashii qaranka ee dalkani asiga oo 22 sano marna dowlad la'aan ahaay, marna dowlad ku meel gaar ahay ka soo saaray, iyo kuwii ka dambeeyey dowladnimadii Xamar iyo iskoola bulisiya ku koobneeday inta baahiyey Jamhuuriyadda afarteeda gees geeyey, Haddii aanay dowladnimada dhexdeeda ixtiraam ku lahayn, muwaadinka caadiga ah ee iyo hooyada caadiga ah suuqa Bakaaraha yaanyada ku gadanayso ama suuq Bacaad maxaan ku idhahdaa ee mooska ku gadanayo, maxay sugayaan? Waay war rajo xumaad wadaan, rajo xumada joojiya. Waddada aad ku joogtaan waddo saxa.
Warar soo baxay oo Warqabad News heshay ayaa sheegaya in Xasan Sheekh Maxamuud sharciga doorashada iyo midka xisbiyada ee shalay golaha wasiiradu ay meel mariyeen uu kaga gol leeyahay laba arrin middood: in Shariif keliya uu u oggolaaday beeshiisana ka soo jeeday in uu la tartamo, kuwa kale ee Farmaajo iyo weliba xubnaha kale ee mucaaradkana ay sidaasi uga haraan doorashada isbaaro iyada oo sharcigan uu u dhiganayo. Qodobka E waa qodobka Xasan Sheekh uu qorsheynayo inuu tartanka uga reebo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Sidoo kale qodobka B waxa uu Xasan Sheekh isagana uu istusayaa inuu tartanka uga reebo murashaxiinta kale sida Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cabdinaasir Cabdulle, Doctor Cabdinuur Maxamed iyo weliba murashaxiinta kale ee qurba joogta u badnaa hanka siyaasadeed ee madaxtinimadana dhowrkii sanay u dambeysay ku jiray. Waxaa xasuusin mudan in dastuurkeenna uu muwaadinka Soomaaliyeed xaq u siinayo haysashada laba dhalasho ama laba jinsiyadood, sida uu Xasanba u haysto dhalashada dalka Tansaaniya. Bal ka waran ninka ku fakeraya ayaa la leeyahay qof kasta oo berri kula tartami lahaa maanta iska sii reeb. Marka la akhriyo sida Xasan Sheekh uu wax u qortay, malaha wuxuu rabaa in ay isaga iyo weliba guddoomiyaha degmada Galcad oo qura ku tartamaan kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Qof kasta oo qaangaar ahna qorigiisa ha diyaarsado, ayay siyaasiyiinta qaarkood leeyihiin. Qodobka ah waxaa ku xusan shuruudaha doorashada madaxweynaha waa inuu Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku noolaadaa muddo 2 sannadood ka hor murashaxnimadiisa. Waa midda hadda la rabo in Farmaajo sidaasi looga reebo. Waataad ogtihiin 2 sano Farmaajo Muqdisho ma joogin ama dalka oo waddanka dibaddiisa ayuuba ku maqnaa. Marka qodobkaas ah ayaa Farmaajo ka xadidi doona sharcigan haddii uu meel mar noqdo. Qodobka ba waa inuu ka tanaasulaa haysashada jinsiyad kasta oo aan ahayn midda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Taasna waxay qaban doontaa Xasan Cali Kheyre oo dhalashada dalka Norway haysta, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo haysta dhalashada waddanka Ingiriiska, sidaasoo kale Cabdinaasir Cabdulle, Doctor Cabdinuur Maxamed iyo weliba Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyaguna waxay haystaan dhalashada Maraykanka. Marka waa qorshe uu damacsan yahay ayaa la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu Shariifka keliya tartanka u ogolaado, maadaama Shariif aanu haysan jinsiyad labaad oo midda aan Soomaaliga ahayn. Waayahay, dhanka kalena buuq xoog leh ayaa ka taagan arrinta ku saabsan gobolka Banaadir iyo sida uu noqonayo, waxaana guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed uu si kulul uga hadlay sharciga doorashooyinka ee shalay la ansixiyey golaha wasiirada. Haddii bulshada gobolka Banaadir, si gaar ah danyarta, dhallinyarada iyo hooyooyinka ay ugu dambeysay kuwa kawaanka suuqa Bakaaraha, ay lahaayeen madax ay doorteen, maalin kasta waddooyinka loogama oysiiyeen, waana cuqubo weyn, ayuu yidhi Taabit. Ganacsatada ku lug leh boobkan xargaha goostay, ogaada xisaab ayaa ka dambaysa adduun iyo aakhiraba, waana ballan in la idinkula xisaabtami doono, ayuu yidhi. Labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya haddii aysan waxba ka qaban waxyaabahan dhacaya, waxay u eg tahay in ay raalli ka yihiin, iyaduna waa xisaab kale. Waxa uu sheegay Taabit in wax la aqbali kara aanay ahayn waxa ka socda Muqdisho. Dhanka kalena afhayeenka odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye Cabdinuur Axmed Diiriye Cali ayaa si kulul uga hor yimid arrintan iyo weliba gobolka Banaadir in afduubka weli la doonayay in lagu sii hayo. Wuxuu sheegay inaan lagala tashan odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye sharciga ay golaha wasiirada meel mariyeen, islamarkaana arrinta gobolka Banaadir si gaar ah ay tahay mid wax looga xumaada, ay tahay in weli la doonayo in dadka reer Muqdisho ama gobolka Banaadir afduub lagu sii hayo. Dhanka kalena Ugaas Maxamuud Cali Ugaas oo beesha Mudulood hoggaankeeda dhaqanka ka mid ah ayaa waxa uu yidhi Muqdisho dadka degan ayaa deg deg uga tashan doona masiirkeeda, waxayna xuquuqdeeda iyo waajibaadka ay kala sinaan doonaan gobollada kale ee dalka, iyada oo la ilaalinayo sharafta iyo karaamada caasimadnimo, ayuu yidhi Ugaas Maxamuud Cali Ugaas.
Haddii aanu markana eegno Sheekh Cali Maxamuud Xasan Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah culimaaudiinka, gaar ahaan kuwooda beesha Abgaal ka soo jeeda, ayaa waxa uu isaguna taageero u muujiyey sharciga doorashooyinka ee golaha wasiiradu ay meel mariyeen, kuna ammaanay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre tallaabada ay qaadeen. Dad badan ayaa rumaysan in shiiqa uu waayadii dambe ahaa guulwade u sacbatuma kooxda Damujadiid, maadaama ay lacagaha mushaaraadka uu ka qaato dowladda Soomaaliya.
Wallahi horta adeerow, aniga waxbaan ka akhriyey, waa la soo socdaa, gurbooyin oo la soo tuurtuurayan waa ku jiraa, ishaan ku dhifanayay. Marka aadaan ugu soo dhaweynaya. Horta marka hore waxaan u arkay guul iyo tallaabo hore loo qaaday golaha xukuumadda Doctor Xamzana waa ugu hambalyeynayaa inay sidaa fudud ay u soo tuuraan oo juhdigaas ay geliyaan. Xeerka doorashooyinka laftiisana waa akhriyey, aad iyo aad ayaan isagana runtii u soo dhaweynaya. Laba sababoodaan ku soo dhaweynaya. Horta anugu siyaasi ma ihi, golayaashana kuma jiro, mana rabo inaan siyaasiyiinta hor dhaco oo hadda xeerkaas baarlamaana la geenaya, baarlamaanka oo siyaasadda iyaga mas'uulka ah, iyaga shuruucda mas'uulka ah, waa ka doodi doonaan ama waa ogolaanayaan ama waa diidayaan, iyagay u taallaa. Laakiin anigu laba jaanibaan aan ka taageeraya. Jaanib horta waxa waaye waa jaanibka sharci ahaan, saan haddaataba ku sheegay, diin ahaan dowladdu waxay u haysataa mandate ama mas'uuliyad qaran inay shuruucdan xeerarka ah ee dowladnimada lagu wada iyagu ay soo sameeyaan. Wixii annaga culamo ahaan waxaa naga khuseeya wixii diinta ka hor imaanaya inaan ka ilaalino, ma garatay? Xeerkaana diinta ka hor imaamayo. Mar hadduu diintaasaan ka hor imaanayn ay tahay ijraa'aad iyo tartiibaad wax lagu kala dooranayo ama dad lagu nidaaminayo oo dowladdii awoodda u lahaydna ay soo saartay, horta waa in la taageero oo weliba muxaafid iyo mucaarad iyo culamo iyo caamo aan loo kala harin. Wixii tootoosina iyo qurqurxina iyo waa lagu samayn karaa, baarlamaankaa ku samaynaya, abukaatayaasha sharci yaqaankaa ku samaynaya, wax dabiici waaye, dowladda waa lagala talin karaa. Jaanibka labaad oon ka taageeraya waxa waaye adeer Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dowladda xukuumadda Xamse, Doctor Xamsena aan aad ugu taageersanahay, culimmadeennan runta ay hambaliyeysa. Waxa waaye dalkan Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay: in Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiru ma bianfusihim. Annaga dacfiga iyo habaca aan ku jirno oo markii burburku nagu dhacay, dowladnimadii aan dhaxalnay burburkeedii, dowladda naga baabaaday, maalinba tilaabaad la qaadaya. Marka in waxyaabihii jiray wax laga bedelo oo takyiir la sameeyay, si aayaddu inoo sheegayso, Ilaahay meeshan joogna naga qaadi maayo haddaan anagu isbedelin, haddaana xeerarkeena bedelin, haddaana nidaamkeena bedelin. Marka haddii shalay gobolka Banaadir gobernatore la soo magacaabo iyo afar ku-xigeen miya oo yani ku xigta oo digreet ku soo wada baxa oo aan bulshada lagala tashan, haddii shalay lagu wax ku waday, haddii maanta dowladdu tiri maya, dadka oo gobernatoruhu maamulaya waa inay soo doortaan iyaga oo iraadadooda qof cod ku soo doortaan, oo weliba haddana konsolka degmooyinka 17-ka degmo, saddexda degmo oo laga tegey waa akhriyey meesha in lagu soo daray ahayd, laakiin waxaan umalaynaa ishkaalka waxaa jira baarlamaankiisan weli marin. Marka haddii baarlamaanka la marsiiyo waxaa waaye sharciyadooda markaas dhamaystiranta, madaxweynuhuna u saxiixo. In iyaguna inay konsoladooda soo doortaan oo saddex saddex xubnood iyo maqan waxay ahayd waxbaa la sheegaya, iyo haddana konsol kaleeto heer degmo oo 21 qayb ay tahay sagaal degmo, sideed degmona ay tahay 15 degmooyinka yararka ah, laba heer A iyo B laga dhigay. Marka in dadkaas kulligood doorasho ku wada yimaadiin maxay ka dhigan tahay adeer? Waxay ka dhigan tahay dad dadku ay jecel yihiin oo yaqaaniin waxqabadkooda oo firfircoon oo ay soo doorteen inay maamulka la wareegaan. Ikaadi aan kugu daro, waxay kugu daro qodobkaas. Marka wuxuu xambaarsan yahay, marka waxaa la yidhi marka guddoomiyaha iyo ku-xigeenka la soo doorto waa sentikihii iyo ku-xigeenkiisi. Waxaa halkan dowladuhu qaarkood ay sameeyaan, sentikaas doorashada ku yimid wuxuu maamulaa arrimaha dowladaha hoose. Sentikaa degmooyinka dadkay soo doortaan arrimaha dowladaha hoose mas'uulka yahay. Arrimaha siyaasadda dowladda iyo amniga dowladda iyo dhaqaalaha dowladda iyo customska waxa ka soo baxaya dowladda askale maamusha eerborada, dekada lacag ka soo baxa, waxaa dowladuhu u magacowdaan gobernatore. Gobernatore dowladdu ka socda, waa siyaasi dowladda ka socda. Barnaamijkan waxaan u malaynaya waxaa la isdhexgeliyey oo dowladdu ay ka tanaasushay inay gobernatore ka duwan ninka bulshada doorata ay magacowdo. Marka kii bulshada doorata laftiisa waxaa la yidhi inta darajo wasiir la siiyo isaga ku-xigeenkiisaba, dowladda soo magacowdo, haddana labadii awoodood isagaa la isku siiyo, awooddii siyaasadda iyo amniga dowladdu ay laheeday iyo awooddii dowladaha hoose oo shacabka soo doorteen. Intay laba nin oo nin dowladdu soo magacowda iyo nin dadku soo doorta isqabsan lahaayeen, asagii bay dowladdu haddana ay awoodeysisay oo ay ka dhigtay mas'uul dowladdu ay soo magacowda, madaxweyne dikreeto madaxweyne ku magacaaban oo wasiirna ah, doorashana ku yimid.
Sheekh Cali, hadaa meesha kaga soco.
Intaan anu ka fahmay waay.
Ha, may qodobkaas waa la beeniyey. Waxaa la sheegay in dib laga saxay.
Haye,
Hadda wuxuu u soo baxay in guddoomiyaha gobolka dadku ay dooranayaan.
ha,
Arrin noocaasa maanta baraha bulshada way ku faaftaa, laakiin dibaa laga saxay.
Waa la saxay soo maaha?
Ha, guddoomiyaha gobolka si toosa waxaa u dooranaya shacabka iyo ku-xigeenkiisa.
Okay, marka dikreeta ma jirto,
Qodobkaas waa la saxay. Digreeto madaxweyne uu kusoo magacaabayo oo title wasiir la siiyey ma jirto.
ma jirto,
Arrintaas waa la beeniyey.
ma jirto. Intaas waa la beeniyey. Okay, taasaa ka qurux badanba, taasaa asala.
Marka ha, marka waxaa la leeyahay marka waxaa la ha marka waxaa la leeyahay xilligan lagu jiro dowladda Xasan Sheekh aan ognahay inay uga dhiman tahay muddaxileedkeeda waxaan ka badnay 21 bilood.
Marka tii asalkaa loo celiyey.
Ma muuqataa ifafaallo doorasho dalka waktigeedii ay uga dhici karto doorasho qof iyo coda? Weliba aan ognahay in Puntland oo kale weli khilaafkii kala dhexeeya dowladda uu taagan yahay, maamul goboleedyada inta ugu badan xaaladooda aysan seef ahayn oo dagaallo qabaa'il iyo dagaaladii Shabaab iyo waxaasoo dhan ay jiraan. Suuragal ma tahay doorasho qof iyo coda inay dalkan ka dhacdo?
Ha, waa suurtagal si fudud haddaan ku iraa.
See ku suura see suuragal ku noqonaysaa?
Waxay suurtagal ku tahay doorashada qofka codka, adeer, adduunyada waxaa laga fiiriyaa dowladdu marxaladda hadda ay marayso waa marxaladay doorasho qaban karto. Siday ku qabartan kuu sheega. Horta doorashada dadka oo dhan adduunka inay wada codeeyaan meel kastay tuulo kastana sanduuq dhiga shardi maaha. Dadka adduunka say u codeeyaan lacagaa lagu bixiyaa, xisaabtu lacagay bixisaa, war soo baxa guryahooda laga soo qaadaa. Wadamada qaarkood dadka codeeya 15% ma dhama. Hadda Tunis aan xasuustaa, Tunis waa dal amni oo carab ah oo aad u dhisan, 11% codeysa doorashada ugu dambeysa.
Waa garta.
Masar doorashadii madaxweyne Sisi uu sameynaya ugu dambeysay waxaa soo baxday 20% waxaan dhamayn. Dadku marka wadamada oo amnigooda 100% yahay ayaa inta badan aan doorasho loo soo bixin. Dadka Soomaalidu doorashada 55 sano ka hor ugu dambeysa waa xiiseynayaan.
Waa garta.
Magaalooyinka doorashooyinka lagu qabtana inta badan waa magaalooyinka waaweyn waaye, iyo heer degmo iyo heer gobol iyo caasimadda. Intoodana amnigooda maanta dowladdu gacanta ku qaban karta, doorashada ku qaban kartaa.
Waa garta.
Magaalada Banaadir, gobolka Banaadir 17kiisa degmo maanta amnigeeda inta degmo kasta sugato oo ciidamada qaranku sugaan, doorasho waa ka dhici kartaa, waa isku raacsana oo khilaaf kama taagno. Maxaa yeele haddaba waa aragtay oo si xora ay maarata ummad u kala socotaa. Jowhar waa ka dhici kartaa, Cadala waa ka dhici kartaa, Adeeg waa ka dhici kartaa, Warshiiq waa ka dhici kartaa, Ade meesha la yidhaha Ceeldheer waa ka dhici kartaa, Cadaado waa ka dhici kartaa, Dhuusamare waa ka dhici kartaa, Caabuda waa ka dhici kartaa, Balanbala waa ka dhici kartaa, Gaalkacyo waa ka dhici kartaa, Baraxley waa ka dhici kartaa, waxay ka dhici kartaa Baydhabo, Bakool ay ka dhici kartaa, Marka iyo Baraa way ka dhici kartaa, Afgoyna waa ka dhici kartaa. Marka dadka maxaa loo niyad duminaa, maxaa loo tadliilinayaa doorashada?
Marka inta laga qaban karaa laga qabto, inta kalena ayagaa matala.
Magaalooyinka la isugu imaanaya, shacabka isugu imaanaya. Ha, meelaha yararka kontonaadka shacab ku jira baqaya, dadka shacabka la nool, shabaab la nool, heeska joogaan oo la cudur daaraya. Laakiin 95% dadka waxaad arki doontaa haddaan isla noolnahay doorashada soo socota qofkii codka boqol waxaa jira raqam la yidhaha raqamu sacab. Doorashada adduunka waxaa lagu qiimeeya hadday 50% dadka ka badan ay soo baxaan ay ka gudbaan, waa doorasho mithaaliya waay.
Waa garta.
Aniga waxaan aaminsanaha doorashada Soomaaliya 70% ama 80% coday doonta, leanno shacabka Soomaaliya waa baaga muuda wax ku mashquulaan male. Doorasho haddii loo sheego inay cumrigooda weligood ma arkin, inta badan jiilka dhalinyarada ilaa 50 sano dadka jira, 55 sano, anigu xataa ma garto. Aniga hadda 62 sana jira, doorasho kama qayb gelin weligay.
Waa garta.
Maxaa yeele doorashada ugu dambeysay ee 69ka dhacday 7 sana jira aniga, marka ma codayn karinba.
Waa garta.
Marka adeer, ma waxaan aakhire aadaynaa anagoo yani aan doorasho arkin?
Waa garta Sheekh Cali.
60 iyo dhowr sanaan jirnaa. Dadka markaa doorashada ha loo qabto, ha la aamino. Nimanka siyaasiyiinta oo madaxweyne Xasan rabaa inuu teendhada ku celiyo doorashada sida iyagu ay teendhada ugu celin jireenna, iimaanka Allah geliyo. Weligan teendhada maan joogayna annaga. Midda labaad waxaan kuu sheegaa, hadda salaadiin isqaysa ma sheegaysay, waxa maamul goboleedyada isku dhejinaya maamul goboleedyada oo aan loo dhaqaaqi karin, oo salaadiintu berigoodna u dirsan yihiin, oo kaba qabiilada madaxa isaga jibinayaan, oo xildhibaanada isu daba irsanayaan, waxaa waa doorasho teendhaha la rabaa. Ninka maamul goboleedka wuxuu rabaa inuu isagu xildhibaanada soo qorto, beri soo qoro. Odayga kaaba qabiilka suldaanka wuxuu rabaa xildhibaanka wasiirka jufadiisa inuu soo qoro. Marka dadkan siday u kala xoroobaan oo loo kala nasiyo shacabkan Soomaaliyeed, sanaadiiqda loo dhigo, waa is dooranayaan.
Waa garta Sheekh Cali. Waxyaabaha doodu ka taagan tahay waxaa ka mid ah guddiga doorashada lagu dhawaaqay islamarkaana baarlamaanka la horgey doono. Doodaa ka taagan, mucaaradka ma ogolo oo qaarkood dhaliilo ay ka qabaan. Waxaan ognahay sidoo kale Puntland gebi ahaan meesha ma joogto, wax socdoo dhanna qayb kama aha. Marka arrintaas caqabadaas see loo xalli karaa?
Waxaa lagu xalin karaa horta guddigu sooma bixin, waxaa xeerkii hadda la qoro hayaan. Aniga horey media waa la wadaagay. Guddiga dowladda waxaa waajib ku ah madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, xukuumaddiisa inay dadka guddiga laga dhigayo baarlamaanka. Dabcan dowladda dhexe ayaa la siiyey awoodda inay soo magacowdo. Waa in dad loo qaateen ah oo aad looga fiirsaday oo la og yahay mucaarad iyo muxaafidba inay daacad u noqonayaan oo baasha dhinac u rarin, horta in laga dhigaa waajiba. Dowladda saas fariintan waa gaarsiinaynaa, meelo badanna waa ka sheegnay, xataa bayaankeenna waa ku jirtay. Yani bandi kamid aha wuxuu ahaa dowlad good governmentiga ama dowlad wanaagga, waa qodob dhan oo ahayba, waa in doorashooyinka si xalaala loo qabto, si nadiifa loo qabto, dad lagu kalsoon ay u qabtaan ilaa aakhiri.
Marka qodobkaas adeer waa qodob faniya. Ani Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aadan u aqaanaa, waa nin professor ah, waa nin maanta 70 u socdo, 60 dhaafay, nin magac iyo sharaf raadinayo waaye, oo wax uu maanta kursi iyo qalqalooc iyo uu kufalayo ma jirto, lagumana yaqaano. Waa ogeed waagii hore doorashada qotay si nadiifa uga tanaasulay buuqla-aana. Marka doorasho nadiif uu qaban doonaa, yaan jeenanboob dadka ku dhicin qaarkood, yaan degdeg la gelin, yaan la fududaanin. 18-ka xubnoodoo la sheegaayo dad loo qaateenna oo 4.5 lagu soo xulay oo aad looga fiirsaday aqoontooda, nasaahadooda, dayaanadooda, iimaankooda, dadnimadooda, khibradooda, ha laga dhigo, hana la aamino. Midda labaad waxaan kugu khatimaa, dowladda maxaa madaxweynaha loo doortay, ra-iisul wasaaraha maxaa u doortay, maxaa baarlamaanka u ansixiyey, maxaa xukuumadda loo doortay haddaysan arrimaha dowladnimada maamulayn? Maxay maamulayaan? Dugsi may hayaan si ilmo quran u yeerinayaan? Arrimaha doorashooyinka iyo arrimaha difaaca iyo arrimaha maamulka dowladnimada sideedaba waxaa waajiba in dowladda looga dambeeyo. Ra'yi waa la sii karaa, laakiin go'aanka dambaysta dowladda iskale. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay washaawirhum fi lamri faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Dadka la tasho, laakiin markaad go'aanka qaadanaysid ood dhegaysatid dadka, aduu go'aan qaado. Marka dowladda waxaa rabaa in la adeeco wixii aan yani macsi ilaahay aan ahayn oo ah yani taba dowladeed oo dhan idaa mas-uul ka ah.
Sidaan ognahay, dowlad goboleedyada qaarkood muddaxileedkoodii waa dhammaaday, qaarkoodna maalmaa u haray ama bilo, mana muuqato wax ififaallo doorashaa. Caqabadaasoo kale maxaa u sababa?
Wallahi ani waxaan is leeyahay, sidaan xogta ku hayo, maamul goboleedyadu horta waa kala duwan yihiin.
Waa garta.
Maamul goboleedyo dad dowladda ku xiran oo dowladduna ay saameyn ku leedahay oo xayndaabkeeda ku nool oo jecel inay dowladda la socdaan dhaqdhaqaaqeeda, dowladduna la socoto waayo.
Waa garta.
Maamul goboleedyana waa maamul goboleedyo dowladda mar horeba ilaa weligoodba banaanka ka taagnaayeen, dowladdaba markay rabaan waa ka baxnaa yidhaha, markay rabaan soo galan yidhaha.
Waa garta.
Hadda Puntland yaa soo qaada adiga?
Waa garta.
Puntland adeer adaan ku weydiina, bal weligaa iyo sheeg madaxweyne ay from A to Z ay la shaqaynaysa ay raalli iska aayaan, ma jirin.
Waa garta.
Xataa madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf iyo dowladdiisii, isagoo meesha madaxweyne kasoo noqday, markuu Cadde Muuse uu heshiiska la saxiixay, markuu u tegey barnaamijka shidaalka, meesha khilaafka Cali Maxamed Geedi asoo ka bilowday madaxweynihiisa, ayuu wuxuu la soo saxiixaa warqad uu leeyahay xor aan u nahay inaan shidaalka annaga soo saarano. Markaasuu madaxweyne Cabdullahi Yuusuf intuu ka celi maa ka celi waayey, markaasuu warqad la saxiixday. Waa meesha Cali Geedi uu yidhi madaxweyne goboleed iyo madaxweyne qaran warqad ma saxiixi karaan, shidaalkana dowladda dhexa iska leh.
Waa garta. Waa garta.
Waa meesha laga haatiyey Cali Geedi madaxweynihiisa iskula dhigeen, isku qabsadeen.
Waa garta. Waa garta. Waa garta.
Maalintaas kasoo bilow Sheekh Shariif baa kusoo xigay. Sheekh Shariif waad ogeedayoo Farole isku dhaceen, Farole isku dhaceen oo ku kala tageen.
Waa garta.
Cumar Cabdirashiid xilka looga qaaday markuu yani Gaalkacyo agreement uu soo saxiixay oo Cadow allow naxariis Ibrahim Xasan Cadow iyo isagana maaragtay ku khilaafeen, kasoo tageen Gaalkacyo. Waxaa kusoo xigay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aa kusoo xigay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ogeed Cabdiweli maaragtay Sheekh Maxamed, markuu Cabdiweli Gaas laba Cabdiweli markay kusoo shireen Garowe, ay soo laabteen, lix qodobo ay soo saxiixeen, waatay isku dhaceen iyadana markiiba. Garowe waa ka baxnay dowladdii markii Cabdiweli waa ka baxnay, saasaa lagu kala tegey. Waxaa kusoo xiga haddana Farmaajo.
Waa garta.
Siciidana waa ogeeday Cabdiweli Gaasoo la caasir labadooda igoo aan dab kala qaadan oo Villa Soomaaliya ka baxay Farmaajo. Xasan Sheekh maalintuu yimidna Siciidan iyo shalay ay isku saf taagnaayeen, markuu ra-iisul wasaarihina ka waayey malaha wax kale isku qabta, isaguna xirigan u jaray buu.
Waa garta.
Marka
Maxaa u sababa arrintaas marka Puntland inay mar kasta dowladdii timaado mucaarad ku noqoto, xiriirka u jarto?
waxaa u sababa Puntland waxay maqaam waxay isla joogtaa ah inay dowladda dhexe ay challenge la geli karto, ayadii ay saman yihiin dowladda dhexe.
Waa garta.
Maamul goboleedadan oo kaleeto dhan xisaabta uguma jiraan.
Waa garta.
Waa garata soo maaha? Dastuur ilaa hadda iyadoo ay samaystay leedahay, annaga dastuurkeena wuxuuna faran aan ku shaqaynaynaa, qodobka afraad dastuurkooda ay soo daliishadaan. Marka Puntland marka waa maamul qiimo leh, waa dad walaalaheena, wax ka sheegi mayno, xurun badan u haynaa, laakiin waxaad moodaa inay sida ay tahay iyo say isu haysta waa kala duwan yihiin.
Waa garta.
Iyadu waxay isu haystaa inay dowlad qaran ay tahay oo Puntland state isku magacawdaa dowladdii Puntland.
Waa garta. Waa garta.
Dowladdii dhexena waxay u haysataa inay dowlad kumeel inay tahay dowlad goboleed oo nidaamka dowlad goboleedka ay kula jirto.
Waa garta. Waa garta.
Marka waa xisaab u baahan in la kala guro, laakiin dowladda dhexe in arrimaha qaranka ay hagto kuma xira Puntlandna, ugama xira Hirshabeellena, ugama xira.
Waa garta.
Dowladda dhexe waxaa waajib ku ah inay doorashooyinka qabato, dalka shabaab ka xoreyso, dib u dhis dalka ay u dhaqaaqdo, dowladnimada ay hagto. Maamul goboleedkii la qabsan karaa la qabsado, maamul goboleedka aan la qabsan karno xisaab kala watana meeshiisa yaan iyadoon la dulmin xuquuqdiisana hala siiyo, hana looga warqabo. Laakiin qaranku inuu dowladda qaran inay shaqayso waa waajib, ayada ayaa asal ah, ayada ayaa asal
Waa gartay. Dowlad goboleedyadaas xukunku ka dhammaaday ee aan doorasho yani faalihii doorashada aysan u muuqan, maxaa caqabadooda ku dhegan? Seese u hirgeli kartaa yani inay doorasho qabtaan?
ah. Anigu waxaan aaminsanahay waxaa la sugaayey waxyaabahan inaan doorasho la qaban keenayo processkan dastuuriga ah la sugaayay. Hadda soo go'aano sooma bixin.
Hadda yani doorashadii xeerkeedii ma aalin, kii axzaabta doorashadii lagu geli lahay hadda la wado, guddiga doorashooyinka kusoo xiga. Markii waxaasoo dhan ay baarlamaanka ay maraan oo xeerkii lahaayo oo guddiga doorashooyinka uu diyaarsan yahay oo axzaabtii magaceeda lagu tartamaya ay diyaarsan tahay oo kalfadhigan insha Allah baarlamaanka hadda fadhiya waa wada mari doonaan, ay wada maraan, markaasaa loo dhaqaaqaya doorashooyinka.
Waa garta. Qodobada soo baxa waxaa ka mid a qodob dhigaya in doorashada ama guddiga doorashadu ay awood u leeyihiin in haddii caqabada yimaadeen doorashada baaji karo, dib loo dhigi karo, ama islamarkaana xukunka cidda kolba markaa joogta ay xukunka sii haynayso ilaa arrintaas laga xalina.
Waa dabiici adeer.
Marka ma muuqataa muddo kororsi inay u socoto dowladda hadda joogta?
Maya, maya, lama dhihi karo. Fiiri, lama dhihi karo. Adduunka xeer qodobkaas adduunka oo dhan u yaallaa. Maraykan iyo Yurub haddaa tagtid, xaaladaha dawaarida ah waa lagu talagalaa, shuruucda waa lagu sii qoraa adduunka oo dhan. Markaasaa dal waxaad arkaysaa hadda ayaantii caalamka karoonihii markuu yimid, dowladda waxaa jira doorashooyinkooda sanad ka badan dib u dhaceen iyo 2 sano. Berri waxa dhac doona lama yaqaano, waa in xeerka lagu sii qoraa. Markii duruufta ay timaado oo xaalado aan caadi ay yimaadiin kadib aan ordaasaan xeer samaynaa laga yeeli maayo. Xeerka hal mar baa la sameeyaa. Marka haddii ay dhacdo in xaalado ay yimaadiin, annaga qadarka gacanta kuma, Ilahay gacanta ku hayo, dowladduna gacanta kuma hayso, mugtahay aysan suurtoobeyn in la qabto doorashooyinkii, ya wax dhibaato male in doorashada yani ay guddigu intay go'aansadaan ay yidhaaheen hal sano dib u dhignay masalan ama 6 biloodan dib u dhignay si xaaladan looga gudbo. Maxay dhibaato leedahay? Ish mushkila ya cidda u maman maxay tahay in maaragtay ilaa maaragtay doorashada hal la qabto maalintaas, duruufna la fiirin maayo, duruuf kastoo dhacda baa lagu qabto, macquul maaha. Marka waa xeer caalamka o dhan ay isku raacsan yahin arrintaas, wax dhibaato male.
Aad iyo aad
Mid kalean kugu daraa. Dowladda sideedaba waktiga Ilahay wuxuu noo siiyey annagana wax ku qabano. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh, annagu waxaan qabnaa haddii dalkan hadda Shabaab soo ma yaallo, soo ma haysto meelo ka mid ah, hadday u dhaqaaqdo ee iyo doorashooyinkana qofkii cod ay ka dhigayso, shabaabkana in laga xoreeyo dalka ay u dhaqaaqdo, shuruucdana ay gebagabayso, maamul goboleedyadana intay waxaan rajaynaynaa hadda heshiiska ugu dambeeyey hadda oo AMISOM markay baxdo ciidamada la keenayo dad walaalo ah, waxay ka mid tahay guulaha waaweyn oo dowladda hadda ay ku tallaabsanaysa siyaas ahaan. Haddii dhab ay noqoto khabarka hadda soo dhacay oo dowladda Masar iyo dowladda Jabuuti iyo kolley dowlado kale laga yaabaa inay kusoo biiraan Islaam, Turkiga laftiisu ka mid yahay, ay ciidamo awood leh ay noo keenaan oo dalkan amnigiisa 100% Soomaalida la xasilin kara, dad walaalaheen oo muslimana oo noo danqanayo, waxaan u malaynayaa wax badan oo caqabaada oo na hortaagan waaba soo gebagaboobayaanba. Waxaana dhici doonta in dhufaysada aan isugu jirno iyo maamul goboleedadan maaragtay iyo dowladaha deriska oo naga dhex kalluumaysanaya iyo fidnooyinka dhexdeena socda iyo waxa ay shabaabkan jiniyo maaragtay maalinba meel ku waxayna, waxaasoo dhan awood cagta lagu mariyo oo Soomaali iyo isugu jirta dowlado walaalo ah, saaxiibo ah, muslim oo carab ah iyo muslim ah, inaan helno oo lagu kala baxaba barnaamijkan. Haddii marka iyadoo hawsha socoto, dalkii la safeynayo, doorasho la qabanayo, qof iyo coda oo wadankii maarata horumar loo sameynayo, 6 bilood iyo hal sano iyo wax lamida dib ay dowladdan u dhacdo si ay howlahaas qaran u qabato, cidda meel gaar ay xanuunayso ay dhib ku hayso maxay tahay? Dalkan in la badbaadiyo oo dalka la xoreeya ka muhiimsan in doorasho oo fiiri doorasho jacbaro inta la qabto oo teenaha la aado.
Waa gartay. Dowladdii
Haddana muhiimadda waxa waaye keliya uun.
waa gartay. Waxyaabihii ay ku cadaacoonayso dowladda hore waxaa ka mid ah in doorasho qof cod ay dalka ka qabanayso, muddo kordhinayna aaday. Muddo kordhintii laga diiday shalay dowladdii hore, dowladda hadda sidee looga aqbalaa?
Maya, haddii fiiri, anaaba kugu raacsanba, haddii dowladdaanu sidii dowladda hore iyadoo iska fadhida oo aan shabaab dalka ka xoreynayn oo aan dalkii maxaan ku idhahdaa isbeddel ku samaynayn oo yani iska fadhida, haddii inta waktigeeda iska rido iyaduna ay tiraahdo sanad iyo 2 sano oo kororsiyaan rabnaa, iyadoon wax la taaban karo oo sabab reason oosan jirin, waaba laga diidaaba. Anaa kugu raacsan be, qof yeelaysa ma jirto taas.
Waa gartay.
Laakiin anigu waxaan kugu bishaareynaa inaysan dhacayn dowladdan iyadoo fadhida muddo kororsan mayso haba yaraatee. Haddii xataa muddo kororsiga duruuf ay keento oo iyadoo dalkii maalan kasoo qaada, mithaalan ku siina, kaba soo qaadba, waxay ka saartay dowladdu ku guuleysatay inay ka saarto shabaab, ay ka saarto Galmudug oo dhan iyo Hirshabelle.
Waa gartay.
Waxay u jihaysatay Shabeellada Hoose ilaa Baraa way nadiifisay, iyadoo tuuti ugu jiro ciidamadii ay socdaan halkaas oo meel kasta qabtay qacda la isku hayo, doorashadii la rabaa in la qabto, welina aan jubbooyinka laga saarin oo ay Bu'aale degan yihiin oo ay dhulkaas degan yihiin oo ay ku jiraan xaggay xag ku jiraan, ayaa waqtiga dhammaaday.
Waa gartay.
Ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kastoo joogto ayadaa waxay ku wada qancaysaaba, maadaama inta yani Xamar laga bilaabo ilaa Mudug, Xamar laga bilaabo ilaa Baydhabo ilaa Baraawe, bilaashaab ay tahay, nadiif tahay, oo loo jihaysta in shanta gobolo dhinacaas, afarta gobolo dhinacaas laga nadiifiyo. Dadku ayagaaba dhahayaba war Dowladdan jaanis hal siiyo inay shabaabka naga saarto oo 6 bilood ama maaragtay 5 bilood iyo waxay ku qaadato, sanad waxay ku qaadatee, ilaa ay kasoo xirayso. Madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii furmahay jiraan, ciidanka o dhan furmahu jiraa, wasiiradii furmahay jiraan. Yani xilligaasoo kale doorasho la qabta qof dhigi karta ma jirtaba.
Waa gartay.
Marka dowlad oo kursi ku raaxaysanaysa oo iyadu rabta inay kursi si joogta meesha maba joogtaba. Dowlad dal xoreynaysa oo dalkii rabta inay soo nadiifiso si ay doorasho qof iyo codob ay tuulo kasta u geysa ayaa markaa muuqanaysa mugta. Dadku marka iyagaaba u garaabayaba in dowladdaanu ay dalka soo afjirto cadowga jooga, si ay dalka oo xor ah ay doorasho qof iyo codob u gaarsiiso. Siyaasiyiinta mucaaradka ahuna beertoodii la falayaa. Berri hadday doorashadaas ku guulaystaan, dhulka ay maamul lahayn la xoreeyo haya.
Waa gartay.
Hadday ku guulaysan waayaan oo madaxweynaha hadda jooga uu dib usoo laabto ama uu qof kale isagu wata uu yimaadana, dhulkii oo la xoreeyey xorriyaddaas iyo horumarkaas dhinacooda ka gelayaan. Marka qofka kursiga raba waxaa ka muhiimsan, adeeran kuga gobanaya, dalka badbaadiisa ka muhiimsan.
Waa gartay. Aadaa umahadsantahay Sheekh Cali. Ugu dambeyntii fariinta halkan uga dirayso bulshada Soomaaliyeed iyo dowladdaba.
Wallahi adeero, waxaan u dirayaa wax kale ma ahan. Walaalayaalow, Ilaahay aan ka baqno. Dowladda waxaan leeyahay, mas'uuliyadda aad maanta haysiin ayadaa kow ah, waa inaad Ilaahay uga baqdiin. Waxa uga horreeya laydinka raba waxa waaye xeerarka aad soo saaraysiin, xeerar qaanuunka qawaaciddiisa ku dhisan ha aadaano, oo ah macnaheedu waxaa la yidhaha qaanuunka, anu qaanuunkan xoogo ka warqabaa, waxaa la yidhahdaa qaanuunka soo baxaya bud an yakuuna caaman wa mujaradan. Caaman waxaa laga wadaa waa inuu qof kasta uu si siman u khusaynayo oon dad gaara loogu talagelin. Mujaradna waxa waaye inuusan dana gaara xambaarsanayn oo dadka dhan u dhexeeyo. Marka qaanuun kasta iyo xeer kasta horta waa inuu saas ahaado oo dowladdu ay maaragtay taas Ilaahay uga baqdo. Waxaa kaloon leeyahay dowladdu mas-uuliyaadka loo xilsaaray waxaa ugu weyn inay dalkan cadowga dilaaga Shabaab ka qabato iyo inay dastuurkan dhammaystirto.
Waa gartay.
Si hadda u wadda waa fiican dastuurka. Labadaas qodob xoogga ha saarto, waxyaabaha kaleeto dhan meel ha la dhigo. Dalkan saaxiibada daacadda ahna Madaxweyne Xasan siyaasaadka ku guulaysta waxaa ka mid ah oo runtii uu si gaar ugu ammaanan yahay in uu dowladaha cilaaqaadkooda uu aad isaga fiiriyo, uusan qaar ka midana indhalaan isaga raacin, qaarna uusan cadaawad ka samaysan. Marka dowladaha dalkan wuxuu taraaya oo waxtarka ah oo runtii anigu aan isleeyahay haddii la helo dalkan uu helo, weligeed Soomaaliya saaxiib ma lahaa jirin, in saaxiibo loo sameeya waa laga maarmaan.
Waa gartay.
Saaxiibada maanta noogu muhiimsan waxaa waaye Maraykan, Ingiriis, Sacuudi Carabiya, Turkiga, Masar iyo Jabuuti iyo Kenya dirisna la ah. Annaga intaas dowladood oo kulligood aan yani qaarna aan walaalanahay xaqa caqiidada, qaarna siyaasadda caalamiga ay hogaamiyaan. Dowladaha Maraykan, Yurub iyo Itixaad Oroba oo dhan waa dadka siyaas ahaan maanta adduunka ugu muhiimsan waayo oo saaxiibo laga dhigi karo, wax badan laga faa'iidayo. Jabuutina waaba cad annaga nagamida waayaba. Kenyana waxa waaye cannadeenaa taalo, caloosheenaa taalo, ciyaalkeenaa yaalo, waa dalkii diriskan la ahay, saaxiibka ahay.
Waa gartay.
Anigu waxaan qabaa intaas oo dowladood haddii dowladdaanu cilaaqaad fiican ay leedahay gacanta noogu hayso, Turkiga iyo Masar iyo Jabuutina ciidamo nooga keento si gaara. Waxaan ku afrayn lahaa dadka qaarkood xanaaqaya haddana ilaa Eritrea ku afrayn lahaa, leanna Eritrea xuduudna lama le, Soomaalidana waa jecesha, waxayna u badan dad muslimayna u badan yihiin oo qiimo gala, waana geesiyaal.
Waa gartay. Waa gartay.
Intaas haddii ciidamo ka yimaada ay dalkan Shabaab lagu fasaxo, waxaa dhalanaya afar shay oo si nadiifa looga mara dhaliyo. Kow, dalkan wuxuu ka guurayaa isqabqabsigan iyo oday wax qoraaya iyo midka dowlad goboleed jooga oo wax soo saxiixaya oo qaanuunkan daaquutiga ahoo lugooyada ahoo oo xaqiraadda ah runtii oo dowladnimada Soomaaliya annagoo 60 iyo dhowr sano jirna maanta inaan qaanuun luqaaba ku dhaqanno waa ka guuraynaa. Qaanuun qof iyo cod iyo doorasho ah oo shacabka Soomaliya markay rabaan doortaan horta waa ka dhexlaynaa.
Waa gartay.
Waxaan kaloo ka dhexlaynaa saaxiibadaas qiimaha badan markaan helno in dalkeena uu noqdo dalka ugu amni badan bariga Afrika oo xuduudaha aan soo xiranno.
Waa gartay.
Midda saddexaad oo dhexlayna waxa waaye saaxiibo joogto ah oo dowlad noo hanjabi karta. Markaad Masar qaacido askari aad siiso halkan ka siiso ama Turkiya aad siiso, maxay ka dhigantaa mataqaanaa? Itoobiya dambe soo qaadi mayso warkeeda, iyadana ku soo qaadi mayso.
Waa gartay.
Ya dalal awood badanaa ku tiirsan tahay. Dalkan waa dalal aqoon leh, horumarayna samaynayaan, beerihiina la tacbayaan, kalluunkeena la soo saaraya, hanugula nacfiyaan, shidaalkeena la soo saarayaan, dalkan ayagaa nala ilaalinayo.
Waa gartay.
Waxaa kalood ka badbaadaysaa maamul goboleed yani fallaaga ah oo Itoobiya u carara ama kugu dhiba qabiil ama qabiil kugu abaabula ka badbaadaysaa.
Waa gartay.
Militariga Soomaaliya maskuulka Soomaaliya dhammaan dalkoo dhan lagu fidinaya.
Waa gartay.
Waxay tegayaan Dhobley tegayaan, waxay tegayaan meesha la yidhaha Luuqay tegayaan, waxay tegayaan Puntland Camaaray tegayaan, meesha ugu dambeysa Biliiska u tegaa iyo Laascaanood, waxay tegayaan dhammaan maamul goboleedka o dhan. Marka dalka oo dhan waxaa gacanta ku dhigaa hubka yeelo dhan qabailka haystana laga wareejinaa.
Militariga Soomaaliyeed gacanta loo gelinaa, lagu tababaraa. Waxaan duugga Ruush laga keena waa la gubaa, hub oo laser ku wada shaqeeya oo casriya ayaa la keenayaa oo dhammaan ciidanka Soomaliya la siiyo, dhammaan qabaa'ilka inta lacag la siiya laga wariyo asa dib lagu qabanaya. Waxa qashinka cabdibilaasha iyo suyaasha iyo qandhawyada meesha qoryo saaran yihiin lagu hayo. Anu marka waxaan yididiilkaygu waxaa waaye Soomaaliya waayo aad u fiican oo barwaaqo ah oo yididiil fiican lah kusoo socda, laakiin dadka Soomaaliyed waxaan usoo jeedinayaa dowladduna inay shafaafiyada ilaaliso, oo weliba qodobka guddiga doorashooyinka madaxweynuhu aad uga fiirsado, baarlamaanku aad uga fiirsado, xukuumaddu aad uga fiirsado, dad nadiif ah loo qaateena gudaha dibadda meesha laga keeno oo Soomaaliya nacam ay wada leedahay hadday maqlaan in laga dhigo, oo qabaa'ilka Soomaliya laga soo wada xulo aqoon-yahana ahludiin ah.
Waa gartay.
Dowladduna inaysan u istaagin dacaayad qof meel kasoo tuura iyo war Facebook lagu tuura iyo nin siyaasi oo hadlee. Dalkan Madaxweyne Xasan inuu ku cibaadaysto inuu dowladnimada Soomaaliya ku baahiyaa la rabaa.
Waayahay, bal markana waxaan idinku duweynaa doorasho qof iyo coda dalka ma ka dhici kartaa? Adiga maxay kula tahay? Fikirkaagana hoos nagula wadaag falanqaynta si kooban, bal ku soo dhowaada.
Nin Soomaaliya oo sidaanoo kale ugu fikiray inuu shaati la egtosho weligay ma arag. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre waxaa weeye xataa qaabkan uma fikirin, sababtoo Maxamed Siyaad wuxuu uga duwanaa Xasan Sheekh. Maxamed Siyaad warkiisu waa caddaa oo nin militariya oo ciidan militariya meesha ku qabsada u ahaa, munaafiq ma ahayn, warkiisu waa caddaa, dadkuna ogaa. Laakiin kan isagoo iska dhigaya dimuqraadi ayuu haddana wuxuu ku fikiray the next 15 years inuu meesha fadhiyo, in maaragtay mowdku ka kaxeeya maa in si kala looga kaxay. Adinkaana yaabi doona shaxda u dhigta Xasan. Waayahay, gobolka Banaadir iyo caasimadda aanu ka bilowno. Caasimadda Muqdisho, maqaamka caasimadda waxa la yidhahdaa in badan lagu celceliyey oo Xasan laftirkiisu bannaanka markuu joogay uu aad uga hadli jiray, u dhihi jiray qabyadaydii ayay ahayda waan maaragtay dhammaystiri doonaa haddaan soo laabto. Qabyadii muxuu ka yeelay Xasan Sheekh? Waxaa weeye nidaamka cusub ee wato waxaa la yidhi caasimadda Muqdisho degmooyinka waxay yeelanayaan min 3 xubnood, iyagoon loo eegin degmadee dad badan, degmadee dad yar, degmadee dhaqaalo badan, degmadee dhaqaalo yar. Waxaa weeye farateello maatalaaniga lagu dhihi jiray, min 3 xubnood ay yeelanayaan. Taas macnaheedu waxaa weeye Gubadley oo shalay la magacaabay oo hadday ugu badato 10,000 oo qof degan tahay iyo Daynilo degmo qadiimiya ah 1 milyanna qiyaastii ay degan tahay, min 3 xubnood ayay yeelanayaan. Cadaalad darrada koowaad weeye. Waayahay, taas waxaa weeye maqaamka caasimadda iyo degmooyinka. Waayahay, markii la aadaa layidhi maamulka gobolka, maamulka gobolka waxaa la yidhi degmooyinka gobolka Banaadir waxaa laga dhigayaa A iyo B. A hadday degmadu kusoo baxdo 15 xubnood bay yeelanaysaa, hadday B kusoo baxdana waxaa weeye 11 xubnood bay yeelanaysaa oo 4 bay isdheeraanayaan. Waxaa weeye laba citizen waaye markaas, ogaadaya, laba derajo ayaa loo qaybshay Banaadir. Degmadan yaa go'aan ka gaaray inay A tahay iyo inay B tahay? Wasaaradda arrimaha gudaha. Waa yahay, maxaa lagu salaynaya degmadanu A ay u qalantaa iyo tan B ay u qalantaa? Meesha kuma cadda. Waxaa weeye marka yacni waxay nala tahay annaga aragti ahaan degmadii maamulka ama xukuumadda meesha ka jirta xoogaa mucaaradku ahna automatically B u noqonaysaa, tii guulwada ah oo Xasan iyo kooxiisa la dhacsanna A ayay ku soo baxaysaa, sababtoo ah waa wax ku xiran go'aanka gaarisyada wasiirka arrimaha gudaha. Wasiirka arrimaha gudahana waa la xukumaa, horta Xasana xukumaa iyo Xamse. Marka waxaa weeye taasna E ka dhigtaana B ka dhigtaa E ka dhig dadka la necab yahan la jeclayna ku kacsan dowladda Xasan Sheekh waxaa weeye toos degmooyinkood B bay u galeen. Degmadii dowladda ku kacsan B bay gelaysaa, tii taageersan oo guuladana E bay noqonaysaa. Annaga saasaa nooga soo baxaysa meesha. Waayahay, waa cadaalad darro kale iyo foolxumo kale. Duqi magaalada Muqdisho iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir wax kala qaadisa annugu meesha kumaanaan arag, sidiisi isagoo ah waxaa weeye hoos baa loo dhigo, hadda meesha uu joogo ayuu ka hoos marayaa. Hadda Madaali waxaa weeye guddiga amnigu ku jiraa, shirarka madashana uu ka qayb galaa. Waxaa xusid mudan halkan in uu soo gaarsiiyey madaxweynihii hore Maxamed Cabdullahi Farmaajo xilli mudaxileedkii hore Xasan Sheikh. Waxaa weeye duqa magaalada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir shirka madasha iyo kama qaybgeli jirin, guddiga amnigana kuma jirin aniga xasuustayda. Halkan waxaa soo gaarsiiyey Xasan Sheikh Farmaajo oo waataa dhihi jirna berigaan ku kacsanayn, waxaa weeye cod dheeriyahu ka rabaa, sababtoo maamul goboleedada 3 buu haystaa, gobolka Banaadir ku dar markasta isagaa muxuu ahaytay guusha leh, saas ugu talagalaan leh. Laakiin runtii waxay ahayd kor u qaadis, kor buu usoo qaaday yacni Muqdisho markaas iyo dadka matalaya, sababtoo ah nin 3 milyan iyo ka badan matala Waxaa weeye madaxweynahaas wuxuu ku fikiray in uusan go'aanada qaranka bannaanka ka joogin. Waayahay, halkaas Xasan hoose uga dhigaya. Marka waxaa la yidhi guddiga amniga uu ka baxaya, sharka madasha kama soo qaybgelayo, derajada heer wasiir buu yeelanayaa. Bal eeg, la soo dooran maayee, waa la soo magacaabaya. I think in ra'iisul wasaaruhu soo jeedinaya, madaxweynuhuna soo magacaabay. Waxaa weeye marka derajada heer wasiir buu yeelanayaa, shirka golaha wasiirada ayuu ka qaybgeli karaa. Dabcan waxaana xilka ka qaadi karaa ra'iisul wasaaraha. Horta duqi magaalada Muqdisho iyo guddoomiye gobolka Banaadir halkaas ayuu isna ku dhacay. Arrinkan xan hoosaa jirto, saa maxaa loo yeelay markii la yidhi hoose laisu waraystay tolka. Annagu markaa iswaraysanay haddaan nahay reer Unukaale guud ahaan ama beesha Hawiye, xanta waxay leedahay nimankii walaalaheena Mudulood ee inta badan gobolkan lagu sharfi jiray ayaa markay hoos isu waraysteen istiriyeen 1, 2, 3, 4, 5, 6, waxaa u soo baxday gobolka Banaadir inay 20% ka yihiin qabiil ahaan. Mudulood markuu iswaraystay marka waxay dhaheen gobolkan dad marka la yidhahdo madax madow marka la yidhaahdo iyo muxuu ahatay yani qof iyo codaa lagu soo dooranaya duqa magaalada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir weligan xataa arkin. Marka waxay dhaheen si aynaan hoos ugu macaashin oo maamulkii muxuu ahay Banaadir iyo Muqdisho aan kagala wareegin, bahalkaas bahal laga magacaaba aan ka dhigno. Abgaal iyo Mudulood saasay ku qanceen baa la leeyahay, xan hoose waaye, ogaada. Waayahay, laakiin reer Banaadir wax danaho ugu jira waxaasu ma jiraan. Nin wasiir ku darajo ah ra'iisul wasaare xilka ka qaadi karo wax macnaahu noo samaynayo ma jirto weeye. Waayahay, waxaanu u gudbaynaa intaas gobolka Banaadir oo gudbaynaa, waxaan u gudbaynaa doorashadii federaalka. Xasan Sheekh 18 xubnood oo guddi doorasho ah ayuu markaasi samaystay. Shirkii madasha iyo Xasan Sheekh barnaamijyada markii la bilaabayey, is-afgaradkii koowaad wuxuu ahaa 15 in laga dhigo xubnahaas guddiga doorashooyinka, 10 ka mida shanta maamul goboleed soo magacaabaan min laba xubnood, shanna dowladda dhexa magacaawdo, Xasan uu yeesho magacaabistooda. Laakiin Xasan nimankii maamul goboleedadu markay ka tageen bahasha hoosuu ka bedelay, wuxuuna ka dhigtay 18 xubnood oo dhammaantood isagu uu soo magacaabay. Sida aan xogta ku helna hoose, maamul goboleedadii ewel go'aanka la gaaray mar dambe oo ay ku qabsadeen Xasan dheewar, Xasanow maxay tahay wixiina waad kordhisay, haddana muxuu ahatay annaga roolkeenna meeshaad ka saartay? Wuxuu yidhi nayow niman waala baa tihiin, Puntland ewelba heshiiskaa nagulama jirin. Haddii marka aynu dhahno qayb ka mida guddigan waxaa soo magacaabay maamul goboleedada, labada Puntland ayaa keenaya baxsha Puntland aan joogin, waxaan rabnaa inaan wax qabsan karno, halkaasaan marsiiyey. Hayey dheheen, haye haye, goorma xoogaana waa loo dhiibo, maalinkaas waxbaa looga bedeshay. Calaa kulli xaal, Xasan Sheikh guddigaas 18-ka ah ayuu wuxuu rabaa in uu yidhaahdo ama sida qoran doorashada xilligeeda waxaa go'aanka gaaraya guddiga doorashooyinka. Bal si fiican ii dhegaysta. Xilligii maxaa Cabdullahi Farmaajo waxaa la yidhi madaxweyne doorasho qabo, Xasan weyska liixiya alaabta. Dadka muxuu u sheegi rabaa? Guddiga anaa magacaabay, laakiin wayga madax bannaan yihin. Alaabtii Muuse Bixi waa alaabtii Muuse Bixi. Ha, guddiga waanu soo magacawnay, laakiin dee iyaga madaxba guddiga ha lagu kalsoonaado. Ahay, guddiga doorashooyinka waa in lagu kalsoonaado, waxba yaan la qaylqaylin. Guddigana waxaa weeye mar kasta marmarsiyay keenayaan. Dagaalla sokeeyaa dhacay, abaaraa jira, daadad baa jira, cirka halkan ka soo dumay. Weliba asbaabta ay dib ugu dhigi karaan doorashada mar kasta Xasanaa u diyaariya, intuu u diyaariyo ayuu hoosta ka gelinayaa. Markaas waxay leeyihiin muddo hal sana dibaa loo dhigay kadib markay duruufahaas iyo duruufahaas yimaadeen, muddo maxuu ahay 2 sanaa baa lagu kordhiyey, 6 bilood baasaan loo dhigay, dhaqaale xumaa jirta intaygaba. Waxaa weeye the next 15 years Xasan inuu sidaas ku joogo ayuu go'aansaday xaqiiqatan. Waayahay, taas waxaan uga gudbaynaa iyadan halkaas. Qodob kale oo waxaa jira uu ugu talagalay dhammaan nimanka maanta aad ku fekerayso ood sileedaa talow doorasha hadday dhacdo ma hebelaa kusoo bixi doona mase hebel, inuu bannaanka ku wada cuno kulligood. Qodobadan bal eega. Qodobka e ee dastuurka federaalka Soomaaliya waa dastuurka cusubdii, alaabtii la ediidgareeye weeyaan, afarta cutub weeyaan, waxaana lagu qoray waxaa weeye, bal hadda eeg. Wuxuu yidhi qodobka e waa inuu Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya madaxweynaha ninka musharaxa laga hadlaya. Horta waxaan kor aan kasoo bilaabnay balukaadi. Wuxuu yidhi kow, musharaxa jagada madaxweynaha ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa in ay buuxiyaan, waa musharaxiinta waa in ay buuxiyaan buu yidhi shuruudaha Ku xusan dastuurka Federaalka Soomaaliya, waa dastuurka cusube. Waayahay, musharax kasta ee u tartamaya, buu yidhi, doorashooyinka madaxtooyada heerka dowladda federaalka ee waa inuu Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku noolaa muddo 2 sannadood ka hor musharaxnimadiisa. Haye, B, waa inuu ka tanaasulaa haysashada jinsiyad kasta oo kale oo aanan ahayn, buu yidhi, midda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Halkan dhowr nin baa lagu cunay, waa la daadiyey. Horta nimankaa maanta bannaanka degan oo Maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre iyo nimankaas xoogaa bannaanka ku nasanaya, waxaa weeye waxaa lagu khasbayaa ugu yaraan in ay soo galaan magaalada Muqdisho si ay ugu noolaadaan muddo 2 sano ah. Ma la cuni rabaa? Assassination miyaa lagu dili rabaa? We don't know, waxba kama ogin. Laakiin waxaa weeye waxaa lagu khasbayaa inay duruuf kasta ha jirtee ku noolaadaan magaalada Muqdisho. Hadday ku noolaan waayeen, waxaa weeye shuruudaha ayay buuxi waayeen, lagana qaban maayo codsigooda musharaxnimo. Qabso halkan Maxaa Cabdullahi Farmaajo inuu iska dhiibay baan ogahay anigu jinsiyaddii, laakiin Xasan Cali Khayro kale wuu haystaa. Waxaa weeye Xasan waxaa lagu qasbayaa baasaboorka Norwegianka inuu iska dhiibo, yidhaahdo anigu waan ka baxay. Waaya, waa qodob. Qodobkaas waxa weye raggaasaa loogu talagala caqabad in looga dhigo isbaaro. Waayahay, C alayidhi waa in 5-tii sano ee u dambeysay musharaxnimadiisa horteed aanuu ku dhicin, baa layidhi, xukun ciqaab oo ay maxkamadda awoodda u lihi si kama dambays ah ugu riday, iyo waa in uu iska casilaa, baa layidhi, 6 bilood ka hor xil fulin oo dowladeed uu hayo ka hor, buu yidhi, gudbinta musharaxnimadiisa, marka laga reebo, uu yidhi, madaxweynaha xilka markaasi haya. Xasan halkan wuu iska reebay, hadda ogaadaya, isagu waa iska reebay. Waayahay, halkanna waxaa lagu cunayaa Siciid Cabdullaahi Deni iyo wixii lamid ah. Waxaa la yidhi 6 bilood ka hor xilliga musharaxnimadiisa waa inuu iska casilaa xilka uu hayo, uu meesha soo banneeyaa. Waayahay, marka laga reebo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh, isagoo kursigiisa isagoo ku fadhiya, kuleetigu maaragtay negatiinku u dhuuqsan yahay ayuu doorashada soo gala. Laakiin Siciid Deni waxaa laga rabaa 6 bilood ka hor inuu isu soo casilo. Weliba alaab beenduda ayaa loo samaynaya. Beendud ma taqaana? Colaa soo socontay la kala cararoo kale. Doorashadii waxaa la leeyahay maalin heblay dhacaysaa, guddigaa dhahay. Siciid uu iscasila, dhac Puntland iska tuuray si uu 6 bilood u tirsado. Isla guddigaa mar kale waxay soo saarayaan xoogaa dibay u dhacday 5 bilood oo kale ama 6 bilood oo kale. Waxaa weeye mucallaqaa laga dhigayaa. Waxaa la rabaa Siciid Deni oo kale bannaanka in lagu cuno sooba tartamay horta, uu yidhaahdo warniyow miro faraq ku jira kuwa geesaar lama daadiye, war anigu musharax bay, kaasaa lagu qasbi rabaa. Waayahay, qodobka kale oo isla meeshaan ka muuqda waxaa weeye haddii la doono hadda ayaa maxkamado iyo alaab la istaaraya oo ragga qaar dambiilayaal laga dhigaya, shuute iyo rag lamida iyo baa la adeegsanaya. Waxaa la leeyahay hebel xilka markuu hayay, sida hadda ragga kuraasta aan ku fadhin oo kale, laakiin dowladda ka horreysay ku jiray, sida Khayro kale iyo Farmaajo kale iyo alaabaa loo samayn karaa. Waxaa la dhihi karaa nimankaas waxaa weeye eedaa loo haystaa, dadaa hoosta lacag laga soo siinaya, kuwaasaa dacdacwoonaya, xukun baa maxkamadda iska ridaysa. 5 sano baa maaragtay lagu xukumay, 6 bilood baa lagu xukumay, 1 bilood maaragtay tacsiiraa lagu xukumay. Kan xukun hadduu ku dhaco waxaa weeye isagana saasaa hawada loogu cunay. Calaa kulli xaal, kullu daalik waxay sheegayaan in Xasan Sheekh Maxamuud toshay shaati dictator kii ugu weynaa, shaati dictator kii ugu weynaa inuu toshay bay ku tusaysaa. Haddaba waxaan ku soo gebagabeynayaa, war niman yahow musharaxiinta ah ee doonaya in ay u tartamaan kursigaasow, maantaad fursad haysataane baarlamaanka ku dhex dagaalama oo waxa kan shalay golaha wasiirada la marsiiyey inaan baarlamaanka la marsiin ka shaqeeyo. Haddaad taas yeeli weydaan, adeerka calaya ambuuladiina ilmihiina la cuna. Waxa weeye Ilaahayna ha idiin naxariisto. Innaguna haddaan shacab nahay, Xasan Shiiqaan waxaa weeye guulwadow siyaadii la qaadi jira u qaadayna. Wax kale meesha ma yaalin, moogta cid bedesha male, siyaasiyiin dalku male, rag maaragtay intay gudaha ku dagaalama ninkan waa beentaa dhihi kara. Mar haddii la waayo, dee annagu shacabaana waxaan leenahay Xasanow, hooyada ninka qaba waa adeerkay, soo saasaan ma dhihi jirin.
Ahi naxukuna iska dheena, saasay noqonaysaa. Haddii kale hadda fursad baad haysataan, baarlamaanka ku dhex dagaalama, waxaan waxba kama jiraan dhaha. Dalkan waxaa weeye uma noqoto keligii talisnimo kale. Soomaaliya waxaa burburiyey waxaa weeye xukunkii militariga ahaa oo taladu hal koox gacanta ugu jirtay.
Guud ahaanna waa naga intaa warkii habeennimo waad kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Wixii fikirkaagaana hoos nagula wadaag. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doonno, nabadgelyo.